Waxaan halkan maanta lagu xarag jaray workshop ama geerishka dayactirka doomaha, taas oo ay hirgelisay Midowga Yurub ay hirgeliyeen. Waxaa kaloo dhinac socday oo phase one ka koowaad uu ahaa tababaro la siiyey isbeshaalistayaal ciidanka ilaalada xeebaha ah oo ka shaqaynayay muddo dayactirka doomaha. Phase-ka koowaad wuxuu dhacay sanadkii hore, haddana waxaa bilowday phase-kii labaad ee tababarka TOT da. Waxaa la diyaarinayaa macallimiin tababar bixin doonta sida loo dayactiro doonyaha, muxuu ahaa, ilaalada xeebaha, dayactirka doonyaha, taasoo muhiim u ah booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliya, maadaama uu yahay mashruucii ugu horreeyey ee EUCAP ay ka hirgeliso workshopkan. Because waxaan qabnay markaan nahay taliska ilaalada xeebaha baahi dayactir iyo aqoonta, muxuu ahaa, dayactirka doomaha mechanicalka, inaan mustaqbalka dhow kaga maaranno dayactir dambe oo loo aado ama private ama shakhsiyaad kale oo muxuu ahaa geerisho kale. Waxaana loo furay si aan uga kaaftoonno doonyaheenna in ay aadaan meel kale, inaan maanta hellay meeshii lagu dayactiri lahaa doonyaha booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.